Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Maantay barnaamijku waa xasaasi, barnaamijyo badan baa isdaba maraya. Xasan Garguurta oo ugu baaqay saddexdiisii maamul goboleed oo wakhtigoodu dhammaaday inay Muqdisho yimaadaan, arrimaha ay ka tashanayaan qodob baan ka leeyahay. Ina Jabuutaawi oo hadal soo jeediyey, yidhina Xamse wuxuu imaanayaa Laascaanood, ama ka nax ama ha ku farxinna, maanta kalmad baan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan soo biyaamiyo ama bannaanka soo dhigo oday ka hadlaya maamul goboleedyada Daarood sida jabhadda loogu tilmaamay. Asagana waxaan rabaa halkan inaan soo bandhigo ee aad bal ila daawataan. Soo dhowaada. Horta hal ina Jabuutaawi baan leeyahay, halna odaga ayaan ku ta'kiidinaya ku buuxinayaa. Qodobna waxaan leeyahay Garguurta waxa ugu yeeray maamul goboleedyadiisii wakhtigu ka dhammaaday ee asaga ka amar qaatay. Ina Jabuutaawi baan u hormarayaa. Ina Jabuutaawiyow, Soomaali baa waxay ku maahmaahday: dhabaq dhabaq hore dhamanahaysi dambay leedahay. Mid kale, ama adkaysin hore lahow ama afeef hore lahow ama adkaysin dambe lahow. Soomaali baa ku maahmaahday. Ina Jabuutaawiyow, ina Cambaashe nin la yidhaahdo oo adiga reer tolkaayoo Dhulbahanta ah ayaad waxaad ku tilmaanteen horgal. Horgal macnihiisa haddaad maqasho waa wacal. Waayahay, maxaa sababtaad ina Cambaashe horgalka ugu tilmaamaysay, adiguna maanta aad kaga duwan tahay, maxay tahay? Haddabay dhegayso. Waxaad tidhi ama ka naxa ama ha ka nixinina Laascaanood Xamse waa imaanaya. Yaad warkaa u jeedinaysaa ee u sheegaysaa oo kaaga futa xun? Cidda kaaga futa xun waayo? Waxaa futadiisa dabadiisa la asturahayay oo la dhaqahayey oo qashinkii Isaaq ku reebay laga dhaqahaya waa adiga. Waxaa maanta futada sii dhiibanayana oo qashinkii laga dhaqay markuu ka miirmay oo laga asturo, laga nadiifiyey, haddana haatan la qashinkii baa raba futada in layga shubo, waa adiga. War ama qashinka qaado oo futadaada hadday qashin qaad tahay, qashinka qaado ina Cambaasha. Haddii kale futada waa laguu dhaqaye, qashinka ka dayso. Cidna ha ugu hanjabin, cidnana ha ugu hinaasin. Xalaas cano u imaan haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd. Annagu hooyadaana kaamaanan dhalin, hooyadaana maanan dhalin. Ina Cambaashow, adiga iyo inta la midkaa horgalka aad ku sheegaysa, ina Cambaashana, ina Jabuutaawiyow, ina Jabuutaawi baan lee, horgalka ina Cambaashe aad ku sheegaysayna aan afdam horgallaa tihiin, waxba isma dhaantaan. Waxaad maqli jiraan islaantu hadday gogol dhaaf barato, si lagu soo xareeyaa ama looga dhaqaa ama looga mayraa ma shaqayso. Araa Dhulbahanta, Dhulbahantaan la hadlayaa. Xamse sababta maanta uu idinkugu imaanaya maxay tahay? Aqoonsi idin siin maayo, idimana siin karo. Waayo, waxa uu caawayaa haddii la weydiiyo oo la yidhahdaa maxaa tahay horta, ma aqaan buu ku jawaabayaa. Waayo, waa qof bahdilan, waa qof la bahdilay, waa qof qof haysto, waa qof jeenigaa ka xiran, waa qof shaqadiisii oo asagoo iska lahaa caawa wax ay tahay iyo wax ay ku magacaaban tahay iyo cidda ku shaqaysata aan aqoonin weeye, loona dirsado meelaha dadku ka jilicsan yahay. Haatan intii la fiirshay Daarood, intii la eegoo la indhaindheeyey, baa waxaa la ogaaday meesha aad Daarood ka jilicsan yahay Dhulbahanta inay noqotay. Weligiin ma waxaad noqonaysaan dadka shisheeyaha dadka u jilicsan? Dhulbahantoo ma waxaad noqonaysaan dadka shisheeyaha dadka u jilicsan oo maalinba futadiinna qashin baa laga soo bixinaya? Waxaad dalka tolka ku tihiinna waa aqaanaa anugu. Tolka waxaad u gashaan anugu waa aqaanaa. Nin moog maahi, taariikhda waan hayaa. Maray tahayna haddii Ilaahay ma mar baan soo bandhigin. Haddana adinkoo tolka uhun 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 uhun, markii laydin difaaco, futadiinna qashinka laga saaro oo dabadiinna la yidhaahdo qashinkii maanta waa laydinka dhaqay, dib damba ha ugu noqonina, futada ha u taaganina.
Waxaa arkaysa adinka xagga ayadoo ka wareegta, arkaysa futadii, futadiina socod badana. War futadiina socod badana, qashin u socod badana. Dhulbaan taa dhulbahantaan leeyahay. Ina Jabuutaawi cid ka naxaysa iyo cid ku farxaysaa midna ma jirta. Xamse waxa uu caawa noo galo iyo waxa uu noo gudo waa naqaanaa. Shaqaduu u socdaana shaqa adiga ku anfacayso ama wanaag leh. Waxaad maqlaya qof iyo cod, qof iyo codka maanta aad sheegaysa. Ina Jabuutaawiyow, xaggee ka shaqaynaya 32dii sano? Anugu waxaan 20 iyo dhowrkii sano ama 25kii sano ama 20kii sano gumaysiga lagugu haystay, miyaad mooday dalka qof iyo cod inuu ka shaqeeyo? Soomaaliya qof iyo cod ka shaqaysa xaggeed ku arag? Adduunkeeda xaggeed ku aragta Soomaaliya qof iyo cod intii sanduuq loogu rido loogu shaqeeyo? Waa adiga ku haya Xamse waxaan ka sugaynaa iyo ra'iisul madaxweynaha qof iyo codkii ay sheegeen. Qof iyo codka maxaa u taqaanaa? Ma 20kii sanoo lagu gumaysanayay baad u taqaanaa? Ma xorriyad baad u taqaanaa? Maxaad u taqaanaa? Ina Jabuutaawiyow, maxaa qof iyo cod maxaa u taqaanaa? Muxuu yahay qof iyo codku? Qof iyo codka saakase adugu aad kaxaynayso oo adiga intii sanduuqyo laguu keeno lagu waxaynayo, horta ma taqaanaa? Futadaadaa raba qashinkii in lagu soo celiyo, saa iskaga dhaqi lahayd. Cid damboo kaa dhaqayso Daaroodana wallaysa jirayn. Hadda xaqiiqanaa kuu sheegaya, maalinkii futadaada qashinka lagu shubana baan taariikhda aan kaa hayo sheegi doonaa iyo waxa aad samaysay. Maalin walba mid daaro qof Daarood ahaa kuu hiliya, maal kuugu hiliya, adin kuugu hiliya, kii saas kuu galo kuu hiliyo, qashinka futadaada ka mayray baa dadka maanta ugu nicibtihiin. Waa oga, waana ka warqabaa. Berri futadaada markii qashinku ka buuxsamo, kaala iga dhaq ama iga saar hadhihi. Taa inaa Cambaashe iyo Dhulbahantaan leeyahay. Waayahay, ta kale, odaga warkiisa waad maqlayseen. Maamul goboleedyadii Daarood ayaa intii Xamar la fadhiistay oo niman lacag lagu siiyey oo Xasan Garguurta ku siiyey baa waxaad ku tilmaantaan biyo jamaado xoog leh. Jamaad waxaa la yidhaahdaa sideedaba ninka hooyadii kufsada, hooyadiina dila, hooyadiina dhaca, kaasaa horta jamaad la yidhaahdaaye. Nin waddankiisii iyo deegaamadiisii seefgaraystay oo nabad u tahay oo adduun weynuhu markay yimaadaan seexanayaan oo ku kafaaxayaan, horta jamaad lama yidhaahdo. Jamhaddu waxay saa ka taallaa Masaajid Cali Gaduud iyo Moqokori iyo Cadale iyo Muqdishoay taallaa. Hays weydiiyeen aa runtiis odaguye, halkaasay jabhaddu taallaaye. Jubbaland iyo maxasha la yidhahda ii sheeg, Puntland iyo Gal Waqooyi midna ma taallo. Dad is aruursanaya iyo meesha la yidhahda Killer Five xitaa ku soo dar Killer Five. Halkaas waa dad deegaamadoodii iyo maamulladoodii haatan u sii dilaacaya meel intii la rabay iyo wanaaggii iyo horumar sii siyaadinaya wey. Laakiin jamhad maxaa u taqaanaa? Jamhad waxaa u taqaanaa ninkaan saqiirka dhaafin, ninka hooyada shaybkaa dhaafin, aan ka xishoon, ninka xaaskiisa xitaa gubahaya iyadoo uur u leh. Jamhadkaasaa la yidhaahdaa. Hantida ummadda Soomaaliyeed kaan ka xishoono boobaya, dhacaya, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, jabhad horta kaasaa la dhahaa jabhad barta. Laakiin nin dalkiis iyo deegaankiis iyo dadkiisu dhisan yahay, dawladdiisu dhisan tahay baa jamhad la dhahaa. Taas waxaa weeye biisadii tiri intay saa u fiirisay hilib koree saaran, uf tiri, uf intay gaari weyday, waa ku gaari waaye. Jabhad baan kugu tilmaamaya awooddaa intaa ka leekaatay. Jabhadna haddaad taqaanaan, Masaajid Cali Gaduud iyo Cadale iyo inta Muqdisho u dhaxaysay taallaa. Hooyadaa lagu biraynayaa, lagu kufsanayaa, lagu dhacayaa, lagu gubayaa, lagu baacsanayaa, hameen walba ay ka socotaa. Jaw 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 jaw. Halkaasay ka taa, halkaasaa jabhaddu taallaa. Horta waxaanse rabaa inaad ku baraarugtaan hadallada dhacahaya ama muuqda. Inaad horta ku baraarugtaan baa la rabaa. Dadkaan la leeyahay Daaroodow, inaad ku baraarugtaan baa la rabaa oo aad fahantaan waxaa isdaba marahaya. Nin asagu jabhad ah oo la 34ta sano oo dawladdii dhex burbursan tahay isqalanaya oo cid caawa au la noolaan karo, asna isla noolaan karin, Soomaaliyana aan la noolaan karin, Meeshuu maraba dab iga kac, iga kac, iga kac leedahay baa adigii jabhad kugu tilmaamayo deegaanadaadii nabad yihiinoo sharaf yihiinoo wanaagsan yihiinoo cirka maraya. Maxaa la rabaa marka? Soo inaad ka tashataan ma laha marka jabhadda oo aad tustaan labadii laba qofka jabhadka ah oo weliba haddana jabhadka uray ah oo baktiyey oo wax liitaha inaad tustaan soo maha. Puntland, Jubbaland hadda maxaa loogu duulay? Ma Axmed baad mooddaa in lagu duulay? Dabka Masaajid Cali Guduud iyo Cadale ka shidan iyo inta u dhaxaysa oo kaluu raba inuu ka abuuro Xasan Garguurti, jabhadna ku beerto, subax walbana xabaddu ka socoto. Ma xabad baa ka socota Jubbaland? Xabad sokeeye Jubbaland way ka socotaa? Puntland ma way ka socotaa? Khaatumadan hadda isdhiibayso, futada kala qabanaysa, ma way ka socotaa? Gal Waqooyi ma way ka socotaa? Galdogob iyo Laylkasa ma way ka socotaa? War dadka iska dhacash. Hadda waxaan arkaya Candho Calasay oo ku haysa Al-Shabaab iyo Daaraad baa ku soo duula. Al-Shabaab haddii la yidhaahdo iyo jabhad haddii la yidhaahdo iyo tuuga haddii la dhaho iyo isbaara haddii la dhaho iyo nabaddiid haddii la yidhaahdo iyo dowladdiid haddii la yidhaahdo iyo jinni iyo jaamba, asagay salka dhigata. Intuba asagay hoos fadhiisata. Candho Calasay baa hoos fadhiisata. Tuug buu leeyahay, wuxuu leeyahay isbaarayste, wuxuu leeyahay mataqaanaa ii sheeg maxishoode, in allaala inta xun oo dhan intii uu rabo marka gurigaaga inuu ku beero kugu yimaado. Waxaa la rabaa marka waa arkaa inaad soo jeedaan, deegaamadiina difaacanaysaan. Isbahaysi kasta oo ay soo sameeyeen futadaa laga galo, dharbaxshooyin baa ku dhaco, dhiig baa un waran, futa dhiig lahay kala tageen, wax kaloo ay kala tageen male. Laakiin in loo sii siyaadiyaa la rabaa oo haddana adinku aa isku dareentihiin oo isku xidhan tihiin. Xoogaa waa kala firirsan tihiin Daaroodowe, waana kala qaadan tihiin. Inaad isku xirnaataan baa la rabaa, midowdo. Intaasaan ka maqan. Taasi waa taas. Qodobka kale, Garguurta ayaa wuxuu isugu yeeray, si deg degan ugu yeeray marxuumadii ama dadkii masaakiinta ahaa ee wakhtigoodu dhammaaday ee ugu magacuna saddexda maamul goboleed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wuxuu kala tashanahayaa waxaa weeyaan, waxaa laygu qasbay inaan hor fadhiisto Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Intaa markay dhacday waan aqbalay buu yidhi. Waxaase dhacday oo kale oo iga hor timid buu yidhi. Jabuuti baan tegey. Jabuuti markaan tegey waxaan idhi, waxaan baxshay Ismaaciil Cumar Geellow meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Berbera oo Maraykan siiyey. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi, ma markii aad Boosaaso tiri mise markaad tiri Berbera? Markaad Boosaaso tiri waa ku farxay, laakiin markaad Berbera raacsiisay waa ka naxay. Waxaan rabay buu yidhi, deegaana haddaad rabto inaad dab ka shiddo ama mataqaanaa si khaldan oo cadowtinimo leh ila midda ku wada jirta Jabuuti iyo Jabuuti oo dhan maaha. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Garguurte waxay ka midaysan yihiin colaadda ama nacaybka Daarood, intaa waa ka midaysan yihiin. Laakiin Ismaaciil wuxuu yidhi, waxaad ku soo dardhay Berbera, Berberana waxaa iskale Isaaq, aniguna nin Isaaq ahaanahay, seediyaalkii weeye. Meesh Berbera dekadooda in intii Maraykan tego adiga kaa amar qaadanaya fasas halkaa ka yimaado, Xuutiyiintii iyo Mareednan soo duqeeyaan, anigu ma rabo. Laakiin haddaad intaad meesha la yidhaha Boosaaso saldhig uga dhigto la soo duqeeyo, waa ku faani lahaa, waa ku farxi lahaa, waa bogsan lahaa, waa caafimaadi lahaa, waa dhallinyaraan lahaa buu yidhi. Laakiin waxaan ka xumahay inaad Berbera ku dardhay. Taas waa taas. Wuxuu yidhi marka wuxuu ugu yeeranayaa kuwan wakhtigu ka dhammaaday waa la tashi. Maxaan sameeyaa biyo marka? Maxaan sameeyaa? Maxaa talaa? Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo tuuray gogosha uu ku baaqay Xasan Garguurte inaan wax reer Puntlandi ah, saqiir iyo kabiir midna aysan tegaynin, meeshuu joogana aan loogu tegayn ilaa iyo mooye mooye. Fiiri hadde gogoshii Garoowa taallay oo weli fudsan inuu ka soo qayb gala maayo. Markaasna waa ka fiirsanaynaa inaan gogosha ajiibi doonno iyo inaan ka baaqsan doonno xilligaa dambe. Waayahay, Axmed baa soo haray. Dib buu wuxuu uga fiirsaday ama uga laba kacleeyey buu yidhi hadalkii uu ku dhawaaqay ee ahaa waa soo dhowaynaynaa oo aan idhi buu yidhi. Waayahay, ila taliyo uu yeerto marka, ila taliya, maxaa tala ah? Ma iska baajiyaa? Ma Garow waan aadaa? Maxaa sameeyaa? Jabuuti baa tiri gogosha anaa dhigaya. Jabuutina nimankaasu diide, kana qaybgeli maynay dheheen, kumana imaanayno.
Maxaa ii talaa, maxaa ii batal caaqiba, maxaan u gudbinaa buu leeyahay. Marka qoladii beesha caalamka halkaas ayay fadhidaa. Waxaan rabaa marka cid kaste oo clipkan danaynaysa oo uu quseeyo inaad share garaysaan oo meel fog gaarsiisaan oo aadu cid kasta qolalka ugu dirtaan. Ha isa kay soo fiirina, wax macnaha ma lihidini. Waan ina salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waa iga kaftan, nabaday.